Shirweynihii koowaad ee howlwadeennada telefishinka Somali Channel ay muddada 3da cashaaba ku lahaayeen magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer ayaa si habsami leh maanta loo soo gabagabeeyey, iyadoo weliba laga soo saaray qodobo dhowr ah oo aada muhiim u ah. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegaya wariyaheena Cabdinaasir Khaalid Saciid.
Waxaa maanta magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco kusoo gabagaboobay shirweynihii wariyaasha telefishinka caalamiga ee Somali Channel, waxaana munaasabada shirweynahan lagu soo xidhay goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka, waayeel, waxgarad, saxafiyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana kulankan oo inta badan lagu falanqeynayay horumarka telefishinka caalamiga ee Somali Channel iyo sidii wariyaashu ay u madoobi lahaayeen madashaasi ka hadlay afhayeenka shirka Xasan Xuseen Xasan oo ka akhriyey qodobadii ay soo saareen wariyayaashu.
Waxaanu go'aansanay in aanu qodobada tan ay noo noqdaan saldhig aanu ka duulno oo weliba aan idiin soo bandhigno. Qodobka ugu horeeya aanu jeclaysanay oo aanu go'aanka isla gaarnay wuxuu ahaa in wariyayaashu ay soo tabiyaan barnaamijyada arrimaha bini'aadantinimada, waana halka ugu sumcadda badan ee wariyuhu uu ka heli karo sumcadda shaqadiisa. Qodobka labaad waxay waa inuu wariyuhu aanu dhex gelin dhinacyada siyaasadeed ee ka jira goobaha aynu ka howlgalno. In wariyayaashu ay samaystaan dallad midaysan oo ka hadasha tacadiyada iyo dhibaatada loo geeyo wariyayaashana, horumarisa xaaladahooda cilmiyeed iyo weliba shaqada ay ku jiraan. Waxaanu go'aansanay in kulanka ay yeesheen wariyayaashani uu noqdo mid kor u qaada, horumariyana, tayana u sameeya telefishinka aynu ka howlgalno, maadaama uu xaq nagu leeyahay aanu ka howlgalno. Dambeeya ah in wariyayaashu ay tixgeliyaan maamulka iyo bulshada ay u adeegaan, weliba goobaha ay joogaan.
Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay Maxamed Cawad Maxamed iyo shirgudoonka Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste iyo guddoomiyaha qabanqaabada ayaa dhammaantood marka hadaladooda laysku aruuriya inta badan ku biyo shubanay horumarka telefishinkooda.
Bixiyey kulankan aan maanta soo gebagabeynayno oo 3 maalmood ka socday Hotel Dero waxa uu ahaa mid ay ku kulmeen wariyaal ka kala socday Somaliland iyo Soomaaliya oo ka howlgala telefishinkan Somali Channel. Waxaana muhiimadda kulankan uu ahaa sidii ay isu wedaarsan lahaayeen aqoontooda, islamarkaana uga wada hadlaayeen waxyaabo dan oo ah TV-ga Somali Channel iyo weliba saxaafad ahaan. Waxaana inta badan muhiimadda kulankan waxyaabihii la saarayay ay ka mid ahayd ilaalinta anshaxa saxaafadeed, sidii ay u ilaalin lahaayeen wariyaashani iyo sidoo kale sidii ay u noqon lahaayeen kuwo isku xidhan oo yeesha siyaasad iyo hadaf midaysan oo ka duusha horumarinta TV-gan.
Haddii aan wax yar ka taabto waxa uu ku saabsanaa kulankan ama shirweynahan halkan nooga socday, haddaanu nahay wariyaasha telefishinka Somali Channel, waxa uu ahaa sidii aan kor ugu qaadi lahayn tayada wariyayaasha, annagoo isweydaarsanayna annagu xirfadaha aanu isdheernahay, iyo sidii aanu dadka ugu soo gudbin lahayn daawadayaasha ah warar hufan oo dhexdhexaad ah.
Allah bidmillaahi baari, dhawaaqii naga soo baxay waxaan u malaynayaa inaad dhammaantiinba aad ku faraxdeen muddadii aanu halkaa joognay. Inaan Burco nimaadnaa sharaf bay noo tahay, idinkana sharaf bay idiin tahay, waana reer Burcoy, waan idiin mahadnaqayaa. Sababtaan ku dooranayna waxay tahay waxaanu daawanay ciyaarihii gobolada, waxaanu eegnay siday reer Burco wanaagsan yihiin iyo sidaad noo soo dhaweyseen. Insha Allah bidmillaahi baarina, sida wanaagsan ayaad noo soo dhaweyseen, waan idinka mahadnaqaynaa.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ee gobolka Togdheer Yuusuf Ibraahim Warsame iyo Axmed Muuse Ismaaciil oo ah khabiir dhinaca saxaafadda ah ayaa iyaguna soo dhoweeyey.
Aad ayaan idinka mahadnaqayaa munaasabadiinan iyo kulankiinan bahdan telefishinka Somali Channel. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Waan ognahay kolleyba wariyaasha halkan fadhiya waxa weeyaan waa wariyaashii ka howlgala dee Somaliland iyo inta u dhow dhow. Waxaan kaloo ognahay in bahdan telefishinka ama lahaanshihiisu uu Somaliland ka baxsan yahay, laakiin waa telefishan dee Somaliland laga aqoonsan yahay oo ka haysta ruqsad, isla markaana inuu ka howlgalo sharciyadiisu ay aqoon tahay, hawl badanna ka haya. Marka inaydun halkan isugu timaadaan oo aydun kulan ku qabsataan, marka hore ka wasaarad ahaan waan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Barnaamijyada iyo wararka qaabka uu soo gudbiya runtii dadka daawada baan ka mid ahay. Markaas waxaan odhan karaa Waa isu dheeli tiran tahay oo mandaqad afka Soomaaliga lagaga hadlo oo aanu ka soo warramini ama cid u joogini inaanay jirin. Xataa meelaha kale ee dadka aynu aqaliyaadka ka nahay ama dadka tirada yar aynu ka nahay ee qowmiyadaha kale ay ku nool yihiin ama dalalka kale ah, wuxuu isku dayaa inuu kasoo tabiyo. Fariintaas uu gudbinayana waxa weeyaan sidii uu u gaadhsiin lahaa dadka afka Soomaaliga ku hadla duruufahoodaas iyo wadciga ay ku nool yihiin.
Ugu dambeyntii munaasabadaasi soo afmaray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Ubaxle ayaa u mahadnaqay guud ahaanba wariyaasha telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Waxaa ii farxada inaan maanta idiin soo xidho xafladan seminaarkan idiin socday 3da casho ee aqoon kororsiga ahaa ee Somali Channel. Waxaan aada u salaami doonaa bahda Somali Channel meel kastay joogaan iyo bahda saxaafadda dhammaanteed iyo dhammaan. Waxaasaan iyo hambaliyayga gaadhsiisaan goobihi ka timaadeen ka wariye ahaan ee Somaliland iyo inta ku hareereysan iyo Soomaaliyaba ah. Waxaan hadalkayga kusoo koobi doonaa intiina saxaafadda hormuudka ka ah iyo inta idi higsanaysa iyo maanta ka khabiirka kaa iyo ka ardayga kaaba in Ilaahay guuleeyo. Iclaamkuna waa waxa bulsha ku horumarta koowkay. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa biidni Illaahi albaari. Kul aada iyo aada u qiimo badan baan idiin rajeynayaa. Aniguna waxaan ahaan doonaa mid barnaamijyadiina inta aan noolahay dhegeysta, u fiirsada, saaxiibada la noqo.
Waxaana shirweynahani oo muddo 3 cishaa uga soconayay Hotel Dero ee magaalada Burco ay isaga kala yimaadeen guud ahaanba gobolada. Cabdi Naasir Khaalid Siciid, telefishinka caalamiga ee Somali Channel,